Dhammaan mas-uuliyiinta halkan jooga oo ugu horeeya maayarka degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka aanu magacaabnay, goloweynaha halkan inta aan arkayaba miidii degmada ah oo waxa weeye dadkii mudanka ahaaya, dadkii waxgalka iyo wargaleenka ahaaya, runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalkan ay inamadu halkan inoogu yeedheen, saad uga soo qayb gasheen iyo sidaad waxa weeyaan barnaamijkan u beesheenba. Annaga hadal badan inooma yaallo, mas-uuliyadna saaran uunbaa mar walba inaynu taaka aanu hore u qaadna ay tahay. Annagu ma mudnin maanta in lalagu mahad celiyo, in lagula xisaabtamo, weliba nalagu sii waxa weeyaan lagu sii adkeeyo ayaanu mudannahay horta, because golihii deegaanka ee muddadii ugu badnayd joogay ayaanu nahay. Wax badanna runtii way soo qabsameen, wax badanna way dhiman yihiin. Marka annagu waan uga mahad celinaynaa inamada inay garteen in waad mahadsantihiin ay yidhaahdaan, hore u socda ay yidhaahdaan, laakiinse waxaanu mudannahay in intaa iyo in ka badan ba nalaga filayay oo nalaga sugayey. Waddadeeda iyo wadiiqadeedana waanu haynaa. Insha Allah waa inoo bilow. Qof kasta oo degmada Boorama ku nooli haddii uu taaka wax ku daro oo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ah, annaguna garabkiisaanu taagannahay. Waxa weeyaan inta aanu joognana habeen iyo maalin ka seexan mayno degmada. Qorshaha iyaguna uu yahay muddaxileedkii oo dee iminka iskaba kooban, oo markaanu iminka Mustafiya aada u kaftanno, de Mustafa iyaanu idin dhumina, waa musharax soo socdo yaa ha u yaro qaryaaye. Marka waxa weeye xaaladda waa iska kooban, haddana se waxa weeyaan intaa noo hadhay habeen iyo maalin waxaanu ka shaqayn doonaa sidii degmadeenna iyo deegaankeenna aynu u horumarin lahayn. Wax kastoo inagu qaadanayso, wakti kastoo aanu ku bixin karayno, wakti in wax lagu bixiyo oo waxa weeyaan time lagu bixiyo oo fikir lagu bixiyo oo ficil lagu bixiyo, waxa mudan waa degmada Boorama aan mas-uul ka nahay, aynu ku wada nool nahay. Quruxdeeda iyo aynoo wada quruxa, foolxumadeeda aynoo wada foolxumaa. Shalay un bay ahayd wixii markaanu aad nala xisaabtamaysaan aanu meelaha isku aragno, warsan si isku dhaama. Maantana halkan aanu soo gaadhnaa, beritoolna insha Allah waxaynu rajaynaynaa innagoo uga wada markhaatiya inaynu meel meesha ka fiican aynu gaari doonno, innagoo gacmaha is haysanna. Annaguna waxaanu ka dowlad hoose ahaan idinka codsanaynaa, waar waxa yaree waajibka ah ee cashuurta ah in si wanaagsan loo bixiyo. Haddaa si wanaagsan cashuurta loo bixiyo, waxa weeyaan intaa iyo in ka badanba waynu helaynaa. Idinkana intaasun baan idinka codsanaynaa inaydan cashuuruhu aanay inamada cashuuruhu idinku imanin xafiisyade. Waa reer Boorama la hadlayaa, inta halkan fadhida maahee, inay mataqaanaa xafiiska toos loo keeno, because haddaa wax inaga soo fuloon wakti inaga qaadan weydo inaynu wakti ku bixino si cashuur soo ururin lahayn, annaguna waktigaanu ku bixinno horumarkaanu gelinayn. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.